Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa muuqaal baahiyaha Dabka TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 29 bishii shanaad 2024. Warka jira runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed halkoo u wadaa. Waa inaan taas su'aal la iska weydiiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaay wuxuu ahaa nin dimuqraasiyada u dagaalamo, wuxuu ahaa nin u arkayay madaxweynaha markaas fadhiyo inuu rabo waddankan inuu xoog ku xukumo. Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin doodo badan ka furay, macnaa aad iyo aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu arkayay inuu yahay nin oo macnaa dastuurka ku tumanayo oo inuu ku shaqeeyo dikareeta rabo ayuu sheegi jiray. Maanta oo asiga hadda madaxweyne yahay, waxaa wax lala yaabo ah sidoo wax u wado cid fahamsan ilaa hadda inayna jirin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahay nin lala doodi karo, nin markii waxa laga qayliyena cagta dhulku dhigayo uu ahaa. Laakiin Xasan wuxuu isku halaynaya ma ogi, wuxuu maagan yahay ma ogin, ummadda ma oga. Waxaa la rabaa Xasan Sheikh waxa uu wado, meeshuu u socdo, ummadda Soomaaliyeed wax ma ka fahamsan yihiin? Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada cidday ku dhacaysa waa idinka. Waddankan haddii uu burbur labaad u noqdo wax badan ayaa halaabi doono. Marka waxaa la rabaa waddankan intuu naga burburin Xasan ha loo caqli celiyo. Xasan ha ku fikiro waddankan inuu dhibaato ka ilaaliyo. Xasan wixii uu goostay ayuu wadaa, cidoo warka maqlaaya ma jirto. Suuqa waxaa socdo warqad oo la leeyahay waa shahaado oo ka soo baxday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Annaga waxaan ogeen guddigii doorashooyinka ee madaxa bannaanaa ee Xaliimyari hogaaminaysay inuu Xasan Sheikh nasaqay. Waxaan ogeen guddigii macnaa la dagaalanka musuq maasuqa inuu nasaqay. Guddi meel lagu dhisay aan ognahay ilaa hadda ma jiro. Maalin horaata ayaa waxaa laga dhawaajiyey 18 guddi doorashooyin ayaa la sameynaa. Ilaa iyo haddana wax la sameeyey cid laga magacaabay ma naqaano. Guddigaasna waxaa loo baahan yahay mar kasto inuu maro baarlamaan, baarlamaanka ay ansixiyaan. Markaas guddigu wuxuu noqonayaa guddi ka madax bannaan dowladda oo loo baahan yahay si nadiif ah inay doorasho u qabtaan. Xasan Sheikh jaa wuxuu bilaabay tillaabadii koowaad, wuxuu soo saaray xisbi la yidhaahdo Green Party. Xisbigaas wuxuu u tegay guddiga, shahaado ku meel gaar ayaa la siiyey oo raqam wadata. Xasan Sheikh asigaa godaanayo, asaa goosaaranayo. Waxaa la rabaa waddankan baarlamaan uu leeyahay, waddankan aqal sare uu leeyahay. War ogaada, waddanka waxa dayacaya waa idinka. Xasan Sheikh 2 sano iyo beryo ayuu madaxweyne yahay. Waddankan uma danaynin. Hala keeno Xasan Sheikh waddankan wanaag oo u qabtay oo la dhihi karo wanaaggaas Xasanaa qabtay la dhihi karo, hala keeno. Waxyaalahan oo la leeyahay wuu sameeyey waa wax dowladda asiga ka horreeyey ay soo bilaabeen ee wadeen. Finatuur la u yimid, asiga dhammaystir ayuu u yimid. Xasan wax uu ku soo siyaadiyey haba yaraatee ma jirto. Nasiibo waxa uu yeeshay ilaa dagaal xag alla ka yimid, daabla kulan ah in Shabaab lagu qaado shacabkii oo Ilaahay xaggiisa ka kacay oo la dhibaateeyey, waa ku qabsaday. Ha ase ahaato way u meel martay, laakiin hadda Waa rambastay arrintii. Arrintii hadda waxay isu beddeshay qabaa'ilada inay isdilaan, afarta geesaa la iska dilooyaa. Sakan waddanka farahu kasii baxooyaa. Maamul goboleedyada waxay u muuqdaan nin la arko inuu meeshiisa xiro doono. Marka Xasan Sheikh 20kan degmo uu ka suubiyey Muqdisho oo rag inuu soo dirsada leeyahay Afgooye iyo Balcad iyo Warshiiq iyo ha lagu soo diro, sida ninkan Abaabula leeyahay oo saxanka baastada meel u fadhiyo inuu cuno, meel u fadhiyo oo wax uu sheegayaba aan ogeyn. War waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay la socoto Xasan Sheikh wax uu sameynayo. Xasan hadda waa baxay, Kenya u jiraa, 4 biri Kenya u joogaa. Lacagta oo meeshaas ku jijibinaya waa lacagta ummadda Soomaaliyeed waay. Hadda maalin horaata waxaa maqlayay ciidamada inay qaar beese heleen ee weli qaar beese ka maqan yahay, in la siinaa kale ma ogey, laakiin nusaa lacag helay, nusaa lacag ka maqneed. Marka Xasan Sheekh Maxamuud jaa qaraar oo asiga gaaray ayaa jira. Qaraarka oo asiga gaarayna waxa waaye waddankan wuxuu macnaa geli doonaa dhibaato iyo qaxar iyo kala carar. Waxaa loo baahan yahay Xasan in loo caqliyeeyo. Xasan cid la talisa uu qabo ma jirto. La taliyaal oo suubsaday, la taliyayaasha oo suubsaday kulligood waxa waaye dadka islahaa amay dariishda kaaga soo galaan ayuu lacag iska siiyey, laakiin cid ma la tashto, taladiis asaa wato. Waad aragteen ugu yaraan 200 oo voolo waa sameeyey oo adduunkan oo wareegayay. Wax lacag oo ka keenay lama yaqaano, wax ku baxayn lama yaqaano. Bangiga asaa iskale, cid lale male, wuxuu rabo ka baxsanaa, wax alla wixii rabo lagu soo shubaa. Dhul macnaha kii dowladda kulli waa la iibinaa. Lacagahaas Xasan Sheikh waaba lala yaaban yahaybo, macnaha waxa soo gelayo siday ku baxaan cid fahamsan ma leh. Markaad laakiin si u raacdid waxaa kuu soo muuqanayo baarlamaankii 300 xildhibaan ahaa oo hal lambar ayiday in dastuurka laga takhaluso, macnaha bilaash uguma takhalusin, lacagay wada qaateen, waa iska caddahay. Marka baarlamaankii maanta waxa uu noqday niman yar oo interesta fiirsanayo, laakiin interestkiina 2 sanaa ka hartay. Marka Xasan hadduu idin ballan qaaday 20 macnaa degmo ayaan Muqdisho ka sameeyey, kulligii 20kaas degmaan in laga soo dooranaa. Hadda waa aragteen, waxaan maqlahay maalin raato asoo dhahayo xildhibaan Dhegey oo dhahayo meeshii laga soo dooran lahay Muqdisho jaa waa haystaa, waa Daarasalaama laga soo dooranaa. Meeshaas Daarasalaam lama yihahdo, Daarasalaam lama dhaho, magacay leedahay Harti Weynaa la yihahdaa, Rati Weyne ayaa la yihahdaa. Daarasalaam xildhibaan ma jiraan. Marka haddii Xasan uu ugu sheekeeyey kulligood waxaan laga soo dooranaa Muqdisho gudaheedaan laga dooranaa, meel kale ma aadaysaan, hada fasuula, waa been. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ay la socdaan Xasan waddankan midda wuxuu usoo wadaa waa dhibaato. Waxaa kaloo la rabaa siyaasiyiinta waxaa la rabaa intay goor iyo goor tahay adduunka warqada ha u qoraano, hala socodsiiyaano waxa meesha ka jiro, say wax u socdaan. Xasan wuxuu maagan yahay Farmaajo markuu joogay meel kastaa lagu cararayay. Xasan Sheikh waa ognahay, filmadiisa haynaa. Wixii hadda ka bilowday isticraadaan samayn doonaa, waxaan keeni doonaa filmadii aan keeni doonaa oo Xasan Sheikh oo macnaha Farmaajo ku aflagaadeynayay oo wuxuu rabo ku lahaa oo macnaha xabad qaadee isku dhufo, naag aad furtaa ka ilmo dhalaysaa, macnaha kelmado badan. Hadda fiiri, Farmaajo shalay waa sheegay inuu Farmaajo ka asluub fiican yahay, ka asluub badan yahay Farmaajo. 2 sano Xasan Sheikh wuxuu soo qoro inuu waa wanaagsan yahay ilaa maahane waa xun yahay hal mar ma dhihin. Wallaahi markaa runta la sheego waaye, hal mar waxaa loo yiri kaliya war waddankii sidaad adiga shalay lahayd kaliya aan idin heshiisiino adiga iyo Dani, waddankan yoo naga qarimin. War kaali, markii runta la sheego oo runta la sheego, waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah Warka uu yidhaahdo markuu war sax yahay in lagu ayido. Farmaajo maalin horaato waxaa lagu eedayay, waxaa tiri nin kastoo meeshuu ku yimid oo u noqonaa. War haddii Xamar hadda laysku fahmi waayo oo waxaan la wada ay shaqay waayaan, ninkaan Xamar u dhalin Xamar muxuu ka dhex suubinaa? Ma joogi karo. Markay lacag mushaar qaadan maayo, cunaday rabtaa, naftiisa ammaanay rabtaa, wax kastay rabtaa. Lui non può restare, ma joogi karo. Va a casa sua, gurigiisuu aadaa. Farmaajo kilma kale lama dhihin, wuxuu yidhi waxaan ugu taagan chapter 7, waxaan ugu taagan uu yidhi chapter 7. Chapter 7 hadduu nagu soo noqdana waxa waaye gacantaana lagu qabanaa, haddii gacantana lagu qaban waayona laga tagana waa isdilaynaa, waa kala tegaynaa uu yidhi. Waa kelmad sax waaye, waa kelmad been ma aha. Marka waxaa la rabaa siyaasiyiinta, haddii ninkii shalay aad ogeedeen idinku safka ahaa ee u soo taagnaa waddankan inuu dimuqraasiya helo, u soo taagnaa in madaxweyne markaas joogo uu ku eedeeyo inuu waddankii dhammaay qarrabi rabo, waddankii wax kale uu ka dhigi rabo, Xasan hadduu asigii booskii Farmaajo uu shalay ku sheegayo oo asaga ku jiro, waa in laga hadlaa, waa in la sheegaa. Waxaa la rabaa siyaasiyiinta inay isu timaadiin, war waddanka hala badbaadiyo. Xasan nin waddan inuu badbaadiyo rabo maaha. Waxaad ka soo qaadataan waddankiioo sidaad ogtihiin ah qabaa'ilada isdilayaan, oo shalay bamba inuu soo dhex dhiga oo iskaga tegi oo saddex degmo ku daray Muqdisho. Kenya uu 4 beri inuu joogi rabaa. Kenya lacaguu ku budaajinaa, hotelada ugu qaal badan oo jiifaa, intaasoo wasiiroo wadaa, intaasoo dadaa imaanaya lacag siinaa, waa lacag laga lixayna waay. Wuxuu bangigaas ka qaaday lama yaqaano, wuxuu kusoo kordhinay lama yaqaano. Marka aniga waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta waa in laysu yimaadaa waktiga intuu na soo gudagelin, waa in la shiraa. Xasan haddii uu nin fiican yahay, Xasan markuu mucaaradka ahay waxa uu sheegi jiray waxay ku habbooneed in markii oo asiga madaxweynaha uu noqday intii la tartamaysay oo jaalal ay wada ahaayeen, ay ceesho milax ay ahaayeen, ay shaahiga wada cabaayeen, kulligood inuu u yeero oo yidhaahdo guushii waan helnay, Farmaajo adi naftarkaada kaali, guushii adaan kaa keennay, laakiin waa nagula jirtaa, madaxweynaha waddankan ka soo noqotay, kaaliya gogol ay wada fadhiistaan si almeeno loo helo waddan dadkiisa israacsan yahay, siyaasiyiintiisa israacsan tahay, dhibaatada maanta aan ku jirna aan uga baxno. Waxaan rabaa Xasan Shiikow inaan hal wax kuu sheego. Ninkii America markay dagaalka xun ku jirtay oo Suud iyo Nord ay isulaynayeen, waxaan ku iri wuxuu dowladdiisii ka dhisay dadkii cadowgiisa ahaa ay is haysteen, ayuu dowladdiisii gacanta ka saaray oo u badiyey si waddankii loogu helo nabad waarta. Ameerikada dhisan maanta saasay ku dhisneed. Adi waxay ahayd in aad macnaa weli ninkaas Amerikaanka ah filmo badanaa laga sameeyey, waa ninka xataa madowga xornimada sii waaye. Marka Xasanow, maadaama waddanka aadan ka bixin, waddankan aad kusoo dhibtootay, macallin aad ka soo ahayd, waddankii aad macnaa mar kasta aad sheegatid inaad heerkan inuu soo gaaro aad ku haminaysay, hadda waddankii ha dumbinin. Marka maanta waxaan ku dhihi lahaa aday dantaa ku jirtaa siyaasiyiinta inaad iskugu yeertid, isu keentid, waddankan la hagaajiyo. Waddankan anaga dibaddaan ka joognaa, laakiin waa waddankayni. Dhib ka dibadda lagu haysta anaga waa ognahay, inkastoo maanta daawo iyo waxaan cunno, waxaan cabno, meelaan seexanno abundanta ay noo tahay, problem aan ka qabin maanta.
Laakiin waddankayna waa jeclaan laheen inaan asiga ku dhex dhimanno oo nalagu dhex duugo. Marka Xasanow, waxaan ku dhihi lahaa qurbo haddaadan soo arkin, dadka waa soo arkeen. Baarlamaankan aad beenta u sheegaysid, war Ilaahay ku abuurtay ka cabso. Ilaahay asaa kuu jeedo, waxaad samaynaysid waa kaa warqabiyaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa qayaamo wax lala aadaa la rabaa. Ee qayaamo lacag la dhacay iyo guri la dhistay iyo dhul la boobay qayaamo kuu raaci maayaan, ee waxay kuu noqonayaan kaliya culeys. Ee waxaan ku dhihi lahaa Xasanow, waddankan nabadiisa raadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.